Xadiiskan Ilaahay dartii iiga sii gudbi. Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo soo warinayaa reer Nebi Muuse xilligii uu joogay qiso dhacday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxaa isu abtirsaday laba nin oo reer Bani Israa'iil ahaa. Mid ayaa wuxuu tirsaday ilaa iyo awowgiisii sagaalaad. Markaasuu kii kale wuxuu ku yidhi, waroy adiguna maxaad ahayd abtirsasa hooyadaaba adayolo hooyadaa waaye. Markaas ayuu ninkii kale wuxuu aftirsaday laba aabe, yacni aabihiis iyo awowhiis. Kiisa saddexaadna wuxuu ka dhigiyey Islaam, hebel hebel ibnu Islaam baan ahaa buu yidhi. Markaas baa Nebi Muuse intuusan jawaabin, uusan labadii nin u jawaabin, Ilaahi subxaana watacaala u waxyooday. Markaas buu wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, waxaad u sheegtaa midkan sagaalka aaba tirsaday sagaalkiiba inay naarta ku jiraan, asaguna midka tobaneeya inuu yahay. Midkan oo labada oda tirsadana waxaad ugu bashaaraysaa labadiiba inay jannada ku jiraan, midka saddexeeyana asigoo uu yahay jannada ku saddexeyn doona. Yacni midkan sagaalka tirsaday sagaalkiiba gaalo ayay ahaayeen.